Wiilasha saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay. Wax aad iyo aad looga murugoodo, looga xumaado waay, war lagu farxa ma aha. Waxaan leenahay horaa usoo aragteen, waa taqaanaan, idinkuma cusba colaad. Midaad adinku isku geysateen iyo mid kor idinkaga timid intaba waa soo aragteen. Qoranka dhulka dhiga oo gogasha isugu imaada oo iswarsada oo waxaa idinka qaldan iska toosiya oo ninkaan idin anfacaynin niyaa raalli ahaw dhaha, kaa idin anfacaya haysta hadduu joogo, hadduu maqan yahay keensada. Fursad ha la siiyo dadka. Waana aaminsanahay dadku in aanay cadaawad qabin, dhib qabin. Dadku waa qaraabo, waa ehel, waa wiil iyo abtigiis, waa maxaan ku ihahdaa oday iyo inankiis. Yacni wax dhiba oo meeshaa ka jira ma jiraan. Iyo dowladnimada daciifka naga noqoto sheegaya oon dhisayno. Dadkana ha loo turo, yaana dadka lagu kor galgalo, lagu kor aadan uga xunnahay wixii meeshaas ka dhacay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalaha meeshaasi isqoonsadayna. Waxaan leenahay dhulka dhiga. 32 sano ka bacdi wiilashii saaka isdiriraayo markii dowladda naga burburtay kuwii dhasha waay iyo kuwii koray waay. 32 sano ka bacdi inaan qor qaadano, annaga isu qaadano, aaday u xanuun badan tahay. Waa rajaynaynaa waxay aan tale iyo walaalnimo iyo waana ka geysan karnayna horena waa uga geysanay, ilaa saaka ilaa xalay waa ku mashquulsanayn, welina waa daba joogaynaa. Nabad iyo wanaag iyo maxaan ku ihahdaa guri nabadeedaan la jecelnahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana xoog iyo xoolo iyo caqli waxay leedahay way isugu geynaysaa inay deegaankaasi nabad mushkiladooda si nabad ay ku dhamaystaan, ku xalistaan ayagoo raalli isku ah Ilahay idinkiisa.